Naga go'ay.
Isu soo noqod wanaagsan, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahayba, wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan oo sawaxankiisa iyo qayladiisa watee dhegihiinna ee amaahiya. Waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto si weyn loogu baahiyey muuqaal yar ama kilib yar oo uu ka soo galay fannaanka da'da yar leh ee waayahan dambayna haystay, Sharma Boy. Muuqaalkaas oo ka muuqanayso aflagaada iyo cay uu kala duldhacay dad ka mid ah Soomaalida sida Somaliland iyo Puntland iyo dad kaloo faraha badan leh. Haddaba su'aashu waxay tahay, Sharma Boy waa fannaan da'yar, iminkana suuqyadu ay u shidan yihiin. Maxaa ka sii noqday? Maxaase ka sii ahaa? Maxaase ku kallifi karaa inuu cayda iyo aflagaadada kala duldhaco? Waa qodoba ogsoonow. Sidoo kalena intaanan nila wadaagin fannaaniin ka hadashay Sharma Boy iyo cayda iyo aflagaadada uu kala duldhacay dadkaas, marka hore waxaan doonayaa inaan isdul taago amaba aragtidaydaan ka dhiibto Somaliland iyo Puntland shacabkeeda oo aad uga cadhooday ama kilib ka yar wadwada ee Sharma Boy. Anigoo aragtidayda ka dhiibanaya, marka hore aan Somaliland ka horreeyo oo weliba anigu aan ka soo jeedo. Ila soo dhegaysta hadalkan uu yidhi Sharma Boy.
Somaliland iyo wixii Soomaali neceb oo Somaliland ka mid ah oo Somaliland, war Somaliland inta la sheego dhan Soomaali waa horta. Haaf Soomaali waaye, jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye. Somaliland laanta la sheego Soomaalinimo intay kumeeta, inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay, inta qulubta.
Sida aad dhegaysateen ama aad maqasheen, Sharma Boy Somaliland ayuu caayey, waa uu aflagaadeeyey. Laakiinse ha caayee ma xumee, xuskiisu ma joogaa? Qof xanuunsanaya xaalad adag xilliga uu ku jiro wax ma laga qoraa? Waxaa laga yabaadaa hadalkaasi inaanu kuu cuntamine. Bal hortaa reer Somalilandow, laba arrimood iga dhegaysta oo talo iyo tusaale iniin noqonaya. Nin ayaa maalin waxa ay isqabsadeen xaaskiisii. Xaaskiisii markii ay isqabsadeen ayaa afku ka duulay. Waa lamaano isqabee. Markii afku ka duulay, aqalka isagoo ka sii baxaya ayay gabadhu ku dhegto. Waxay tidhi, "Warqaddaydii isii iminka, ii dalqadaydii ii yeedhi," bay ku tidhi. Waa uu diido. Waxa uu ku yidhi, "Kuma furayo dalqadaadii, kumana siinayo, dad isku dhacayaynu nahay, waayo waan ku jecelahay." Waa uu ka tegey, iyaduna aqalkeedii bay iska joogtay. Markii uu tegey, uu suuqa tegey, ayaa ninkii waxa uu sameeyey, waxa uu soo muudsaday ama soo qurquriyeyba kii la maanacay, waa khamrigii kululaaye. Ilaahay sharkiisa haynaga duwayo, wixii isticmaalana Ilaahay ha ka soo hadeeye ayaan leeyahay. Markuu khamrigiisii soo cabbay, kiioo dibirsan oo iska daa inuu socdee cagihii leh, "Warya ila sii qaada, cagaha ma qaadi karaye oo aqalkaygii ila geeya," ayaa gurigiisii tegey oo mararka qaarna leh, "Maryuhuu culusa tolaya ila qaada." Hadda xuskiisu waaba uu dhaqaaqay. Guriga ayuu ku garaacay, gowgow buu kaga siiyey. Markay sidii albaabkii fig uga siisay ee ay ka furtay ayay ku tidhi, "War dalqadaydii may sidaa?" Ilaa waa nin xiddigaha tirinayo hawada maraye. Waxa uu ku yidhi, "Ma dalqadaadi buu doonaysaa? Haa, saddex dalqadood iga qabso, hal dalqad xitaa ku siin maaye, saddexdaba waa kuwaa." Waa uu siiyey. Gabadhii way carartay. Gurigiibu isaguna iska seexday isagoo dibirsan oo dhaansan. Waagu markuu beriyey, iga raalli ahaada, sheekada aad baan ugu qoslaa. Waagu markuu uu beriyey ayuu gabadhii gurigaba ka waayey. Ilaa ninku markii uu dalqadda bixinayey xuskiisii muu joogine. Waxa uu markuu gurigu waaye buu yidhi, "War gabadhii maxaa ku dhacay?" Taleefon baa laga soo wacay. Odayaal ordaya oo xiiqsan ayaa yidhi, "Isu keen gabadha, meherkeediina noo keena." Oo maxaa dhacay? Waa gabadhii aad furtae. Adigu labadii qolo odayaashu bay soo kaxaysteen. Waa la isu yimi. "Gabadhan soomaad furin?" "Maya, ma furin," buu yidhi. Adigu qir iyo qir markii la gartoodii la qaaday ee weliba gar cadaawo loo qaaday, ninka maskaxdiisii iyo xaaladdiisii caafimaadna lagu dabaqay, Waxaa la ogaaday ninkii dalqadda siinaya inuu nin xanuunsan ahaa oo maskaxdiisii aanay joogin. Sidaa darteedna hadalkii hore guriga markuu ka sii baxayey ee uu ku yidhi "Kuma furayo, waan ku jecelahay," ayuunbaa loo qaaday. Kii dambe waxaa la yidhi ha kugu taagna. Haddaba su'aal ayaan weydiinayaa shacabka sharafta badan leh ee ixtiraamka iga mudan reer Somaliland: haddii Sharma Boy uu shalayto sidan inagu yidhi, haddana maanta uu hadalkan inagu yidhi,
Somaliland iyo wixii Soomaali neceb oo Somaliland ka mid ah oo Somaliland, war Somaliland inta la sheego dhan Soomaali waa horta, half Soomaali.
Lagu dabaqayaaba meesha taalla. Jawaabtu waxay tahay, Sharma Boy hadalkan uu shalay lahaa ayaa hadal maskaxdiisa oo joogto ahaa, laakiinse ka dambe dhiishka ayaa dhaqaaqay. Allaha caafiya ayaan leeyahay. Mid kalena waan kuugu darayaa: ninka kan la maanacay waa khamrigan la xaaraantimeeye, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Cabbaa sodohdii iyo xaaskiisa maba kala yaqaanaba. Waxaaba jirta sheeke anugaan u soo taagnaa, nin gabadhiisii oo xaamilo oo guriga joogta, qolkii hurdada iyadoo jiifta, dumaashidiina ay huruddo qolkii fadhiga, isagoo cabsantu gurigii soo galay, dumaashidii intuu u galay qolka hoosta uga soo xidhay, halkaa ku raambuusay oo ku ruquusay, wax kala garan maayee. Isku soo wada duuduuboo, Somaliland waxaan leeyahay, Sharma Boy hadalkiisii hore ayaa loo qaadayaa ee uu lahaa "Somaliland Hargeysa ayaan u soo socdaa" ee uu inagu ammaanayey. Kan dambe maskaxdiisu may joogine. Haddii aan u soo noqdo reer Puntland oo uu ka soo jeedo Sharma Boy, oo iyaga laftigoodu aad uga cadhaysan, muxuu ninkani noo caayayaa maadaama aan isku reernahay bay leeyihiin, ayaa iyagana odhanaya hadal yar.
Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reeylowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba, dhilaa idan dhashay.
Sharma Boy waxa uu ku dhashay Puntland, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Gaalkacayo. Ayaydiis ayaa soo korisay, waa Majeerteen qabiil ahaan, laakiinse isagu waxaa dhashay oo weliba u reer abtiya oo hooyadii ay ka soo jeeddaa qolada loo yaqaano Habargidir. Qolada loo yaqaano Habargidir ayay ka soo jeeddaa, gaar ahaan reerka loo yaqaano reer Hilowle. Waa u abtiyaal. Had iyo jeerna nin iyo abtigii ama nin weliba markay noqoto hooyadii iyo aabbihii, hooyadii ayuu la saftaa. Dhanka diinta haddaynu jalleecnana, waad og tahayoo hooyada iyo aabbaha hooyada ayaa xaq ugu leh oo saddex jeer xaqa la siiyey. Hadduu ninku reer abtigii yidhi waan ku biirayaa oo hadalkan inagu yidhi.
Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reeylowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba, dhilaa idan dhashay.
Haddii uu hadalkan nigu yidhi oo uu ku yidhi reer abtigin ayaan ku biirayaa, ma aha inaad ka cadhootaane, waa nin hooyadii la saftaye. Weligeed baana nin weliba abtigii la safan jiraye, dhibaato ma lehe. Weliba ku darso aan ini xasuusiye, ninka reer abtigii ku biiray ee hooyadii le waa hooyaday oo sacada oo reer Hilowle ah, waa nin maskaxdu dhaqaaqsantoo kii dhanaanaa soo dhadhamiyey. Markaa ma jirto sababaad uga cadhootaan. Hal yaroo kalean doonayaa inaan ka dabageeyo inaan maskaxdiisu fadhiyin. Ninkan Sharma Boy la yidhaaha fannaanka ah, waxaad ku garanaysaa fannaankii ay tartamayeen Ilka Case ayuu ka hadlayey. Isagoo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalkiina dhex maray aniga iyo Ilka Case waxa uu iga ahaa aniga," buu yidhi, "views ayaan ku raadinayey."
Kacse, walaalkeen Ilka Case oo rapper Soomaaliyeed ahaa oo weligiis soo jiray oo nolosheeda intaa adduunka saarnaa aan aaminsanaa, anoo hees iska dhaafay xataa xadiis aana barna aan aaminsanaa. Waxaan leeyahay dadka Ilka Case aniga isku keen wareejinayo iyo Ilka Case barnaamijkaas views aan ka rabnay, meeshaasuuna ku egyahay. Waxaan ka rabay views u ahaa, hadduu asiga ka rabin xataa ani shakhsi ahaanteeda views aan ka rabay. Barnaamijkaasna ma jiro mana.
Hadda waa ninkii ay tartamayeen buu ku leeyahay. Ma ninkaas ayaad u cadhoonaysaa, wax u qabanaysaa? Ilaah baa kugu dhaarshay. Jawaabtu waa maya. Mid kalena aan kaa dabageeyo. Sharma Boy ma aha 100 jir, ma aha 50 jir, ma aha 40 jir, waa wiil yaro 20 jir aan gaarin weliba. Haddaanan khaldanayn waa 18 jir la koolkooliyo, magac si fudud ku helay. Markaas sababaad ugu cadhoon kartaa ma jirtee, xaalka hal la dejiyaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Puntland. Isku soo wada duuduuboo, markii anigu dhinac walba aan ka rogrogay, hadalkiisa aan qiimayn ku sameeyey, waxa uu ila mid noqday nin maskaxdu dhaqaaqdo, dhiishku dhoreeraye. Laakiinse gebagabadii waxaan leeyahay, Sharma Boy, waxaad tahay ubax imanka soo kacay. Maanta cimaamaddu way kaa dhacday, dhiidhiga ayaa dhex fadhiisatay. Inkastoo caydaada aan lagu qabanayn, haddana waxa aad dhadhamisay ayaa dhibaata kaaga imanaysaayo shaambad madow kugu ah. Iska daa baan kugula talinayaa, anoo guliyo hore markuu rajaynaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Aragtidaada ka soo dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo samada calankaa kula.